Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo kala duwan. Marka hore waxaynu fiirin doonaa hanjabaadii ka timaaday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, islamarkaasna ku socotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba macluumaadka ku jira hanjabaadaasi ayaan marka hore bal muuqaalkanaga aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan qaybta labaad ee isla muuqaalkan aan ku fiirin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan sidii daqsi duulduulaya fuud kulul ku dhacay ay dowladda Soomaaliya ay ka cudur daartay, islamarkaasna ay waraaq dheer kasoo saartay hadal kasoo yeeray guddoomiyahaasi baarlamaanka oo runtii buuq badan dhaliyey, siyaasado waaweyn oo Soomaaliya aysan shuqul ku lahayna ku dhex milmay. Muxuu ninkaasu sameeyey iyo maxay dowladda Soomaaliya cudurdaara oo ay ka bixisay? Qodobkaana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 21-kii Agosto 2026-ka. Waan markii ugu horreysay oo aynu maanta kulmayno. Hadduu muuqaalka idin soo gaaray, muuqaalka like saara, channelkaas ku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan, waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gym-ka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa hawada usoo mariyey message hanjabaad ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu markaa odhan karnaa xilligii waxaa la gaaray ee beesha caalamka iyo qolooyinkan AU-da ah iyo cid walbaba ay dowladda Soomaaliya ay maamuli jireen, ama si kale haddii loo yidhaahdo, waxaa la gaaray xilligii beesha lixaad ee markaasi Soomaaliya ay maamuli jireen. Waxaase soo taraya hanjabaado waaweyn oo ka imaanaya dowladaha sida Maraykanka, European Unionka, qaar ka mid a dowladaha Carbeed, qaar ka mid a dowladaha Afrikaanka ah iyo cid walba oo Soomaaliya faragelin ku haysay. Xilligii ay micyaha iyo ilkaha ay yeelan jireen ayaa markaasi la gaaray. Waxaana hadda si isdaba joog ah u socda canaanta iyo weliba culayska la saarayo madaxweynaha mandate-ka aan haysanin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu cadaadinayaa inuu qabto doorasho loo midaysan yahay. Cid walbana messagekeeda waxaa la socda hanjabaad. Xalay halkan waxaynu oga hadlaynay dowladda Maraykanka oo markaasi culays weyn saaraysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan qabanin doorasho loo midaysan yahay. Haddana waxaynu arkaynaa waa madaxweynihii dalka Uganda Yoweri Museveni oo asagu aad moodidba hadda inuuba xataa ka canaan iyo qaylo badan yahay dowladda Maraykanka. Hadalka kasoo yeeray Yoweri Museveni ayaa waxaa qortay shabakada weyn ee magaceeda la yidhaahdo African Intelligence oo ay leeyihiin sirdoonka Faransiiska. Waxayna shabakadanu ay ka waramaysaa message iyo fariin aada u kulul oo, maxaa la yidhahdaa, Yoweri Museveni uu u diray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaanu ilaa iyo dhowr qodob oo waaweyn ayay xambaarsan tahay, midba gooni ayaynu marka bal u dul istaagaynaa. Qodobka ugu horeeya, Yoweri Museveni wuxuu ka hadlayey ajendaha ama aragtida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlayo muddo kordhinta uu samaystay ee halka sana ah. Waxaynu dhowaan ogeyn madaxweynaha Soomaaliya uu yiri mandatekeygu wuxuu ku egyahay 2027 May 15, oo hal sano oo dheeraad ah waxaa isiinaya dastuurka, waana dastuurkii markaasi lagu doodsanaa. Marka wuxuu reportku uu sheegayaa in Yoweri Museveni uu muujiyey niyadjab xoogan oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho ka jira, gaar ahaan muddo kordhinta muranka samaysay.
Uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu samaystay. Waxaad qiyaastaan marka nin kale maxaad muddo kordhin u samaysatay oo Xasan Sheekh Maxamuud halka sano ku haysta, oo madaxweynaha Uganda oo 40 sano xoog ku haysta dalkaasi Uganda. 40 sano ayuu haystaa Yoweri Museveni, hal sano oo Xasan Sheekh Maxamuud ah ayuuna ka qaylinaya. Maxaa arrintaasi keenay iyo muxuu oga qaylinayaa? Haddii aan bal in yar aynu fiirino, Yoweri Museveni Soomaaliya wuxuu u arkaa mid ka mid a meelaha uu ka kalluumaysto, ciidamada uu ka biisho. 30kii sane ee lasoo dhaafayna wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku naaxay dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu qaato. Marka wuxuu xilligan Museveni uu arkayaa in budgetkii iyo dhaqaalihii caalamku uu ku siin jiray ciidamadiisa gudaha dalka Soomaaliya inuu qalqal uu galayo. Arrintaana marka umuu dul qaadan karayo, way dhibaysaa. Waana sababta uu leeyahay halka sano oo muddo kordhinta ah ee uu Xasan xoogga ku samaysanayo ayaa niyad jab markaasi aan ka qaadaya, waayo haddii dowladda Soomaaliya aysan mandate rasmi aysan haysanin, lama samayn karayo in beesha caalamka iyo reer galbeedka iyo Maraykanka laga iibiyo in ciidamada Afrikaanka muddo kordhin loo sameeyo oo xilli kale loogu daro, waayo dowladdu waa muddo dhaaf. Marka waa sababta Museveni uu xilligan oga qaylinaya arrintaasi. Culays ayuuna ku saaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay halka sane aad samaystay muddo dhaafka looma baahna, khilaaf siyaasadeed looma baahna, dee xilka ka dego, doorasho qabo. Marka aragtidiisu waa aragti noocaaya. Ee qodobka labaad, fariinta ka timaaday dhanka Yoweri Museveni ayaa wuxuu kaga hadlayaa sida Soomaalidu ay xilligan ugu kala tagsan yihiin arrimaha doorashada. Wuxuu ninkan uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto sharciyad iyo aqoonsi, mucaaradka iyo maamul goboleedyada oma aqoonsano inuu yahay madaxweyne rasmi ah, maadaama uu waqtigiisa uu dhammaaday. Marka isagoon mandate haysanin ayuu haddana wuxuu sameynayaa, ayuu leeyahay, inuu dagaal iyo ciidamo uu ku daadgureeyo maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Energygii iyo awooddii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamana si qaldan ayuu u isticmaalayaa oo weliba siyaasadaysan, ayuu leeyahay Yoweri Museveni. Marka dhanka kalena wuu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay isagoon mandate haysanin, aqoonsi aan haysanin ayuu haddana dhibaato xoog leh uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex wadaa gudaha dalka Soomaaliya, oo waa qodob kale oo Yoweri Museveni uu aada uga qaylinayo. Ugu dambeyn, reportkan ka soo baxay African Intelligence oo looga hadlayo hanjabaada ka imaanaysay Yoweri Museveni ayaa wuxuu sheegayaa in dowladda Uganda ay Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri haddii aadan la imaanin doorasho lagu midaysan yahay, khilaafka dalka Soomaaliya gudihiisa ee lagu kala tagsan yahay aadan xalinin, ciidamadeenna waynu kala baxaynaa dalka Soomaaliya. Marka nuxurka fariinta ka timaaday Yoweri Museveni ayaa waxay noqonaysaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan keeninin doorasho loo dhan yahay, doorasho wadar ogol ah oo Soomaaliya ka dhacda oo xukunka lagu kala wareegay haddaadan keeninin, waynu isaga baxaynaa gudaha dalka Soomaaliya, waynu isaga baxaynaa. Marka inta badan waxay ka dhigan tahay dee Al-Shabaab baa idin qabsanaya. Mana qabsan doonaan mise nama qabsan doonaan, waa arrin waqtiguu sheegi doono. Laakiin hadallada ka imaanaya Maraykanka iyo dowladaha lamidka iyo Uganda iyo Etoobiya iyo cid walba, aragtida ay Soomaaliya ka haystaan waa in hadday ka baxaan Soomaaliya ee Al-Shabaab ay qabsan doonaan, ayaguna ay yihiin cidda Al-Shabaabka naga hortaagan. Marka waa hanjabaad cusub oo hadda soo baxday. Cid walba waxay leedahay dalka waan ka baxaynaa, Al-Shabaab baa idin qabsanaya haddii iinan doorasho lagu midaysan yahay iinan keeninin, weliba iyadoo lala hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la fiirinayaa canaantan iyo buuqan tirada badan ee beesha lixaad ay wado. Dee Ugandhana beesha lixaad bay ka mid tahay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yeeli doonaa, muxuuse samayn doonaa? Weli waa aragti aynu isha ku hayno, isla markaasna waqtigu uu sheegi doono. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu fiirino, guddoomiyaha la magacaabay ee baarlamaanka, Master TikTok ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu ku dhacay fuud kulul, wuxuuna dhexda u istaagay siyaasado waaweyn oo aysanba Soomaalidu aysan shuqul ku lahayn. Wuxuu ninkaanu dhowaan bartiisa X-ka uu ku daabacay qoraal uu ku sheegay inuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee waqooyiga ee Khubrus. Jasiiradan Khubrus la yidhaahdo, haddaan bal introduction yar aan ka siiyo dadka aan aqoonin, waa jasiirad laba u kala qaybsan, islamarkaasna qayb ka mid ah ay tahay dal caalamku uu aqoonsan yahay, xubin ka ah Qaramada Midoobay, cid walbana ay aqoonsan tahay. Marka qayb yaroo ayaga ka mid ah oo waqooyiga xigta Ayaa waxay tahay qayb gooni goosad ah oo diidan qaybta kale ee aqoonsiga haysata. Marka qaybtaas shishe ee waqooyiga waxaa maamula, waxaa dhex galay xataa magaca ay wataan magaca Turkiga, ma arkaysaan? Marka waxaa la yidhaahdaa Waqooyiga Qubrus ee Turkida, magac noocaasaa la yidhahdaa. Marka waa koox sheegata inay dal madax bannaan tahay, u ololayso dal madax bannaan, laakiin cid aan Turkiga ahayn oo caalamka aqoonsatay ma jirto. Waana meel ay saldhigyo ciidan ay dowladda Turkigu ay ku leedahay, isla markaasna saameyn weyn ay dowladda Turkigu ay ku leedahay. Qaybta kale ee aqoonsiga haysata ayadana waa qayb kale oo Israa'iil ay maamusho, saldhigyada ugu waaweyn ee Israa'iilna ay ku yaalaan. Waxaa sidoo kale saldhigyo kule Ingiriiska iyo dowlado badan oo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ah. Marka sidaasay Qubrus waxay u tahay meel laba u qaybsan. Qaramada Midoobey waxay dhex dhigeen qad cas, iskuma soo gudbi karaan. Xaalad adag ayaana weligeedba ka taagnayd. Marka ninkan guddoomiyaha loo magacaabay, waa la doortay ma oran karna, Ilahay baana dilaye eh. Ninkan guddoomiyaha loo magacaabay, weliba baarlamaan aan haysanin mandate, ayaa wuxuu si public ah u sheegay inuu la hadlay oo qadka telefoonka uu kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka waqooyiga Qubrus. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay, markii sidaa loo akhriyo, in Soomaaliya ay waqooyiga Qubrus u aragto dal madax bannaan. Marka waa culays hor leh, waana culays xataa dhinaca Qubrus ka imaanaya. Qubrusna waxay ka mid tahay dallad weyn oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku jiraan, oo Imaaraadku ku jiro, oo Griigu ku jiro iyo dowlado la mid ah, oo haddii ayaga lagu soo duulo naftirkooda xataa ay falcelin samayn karayaan ciddii kusoo duushay, inay ayaguna tallaabo lamid ah ay qaadaan, taasoo keeni karta in dowlado badan oo isku xiran ay xataa hal mar oran karayaan Soomaaliya ayaynu kala goynay iyo arrimo lamid ah. Marka waa khatar weyn oo aan laga fiirsanin, waana waxaysan Soomaalidu aysan ku qasbanayn, laakiin waxayna tusaysaa Master TikTok inuu yahay agent u shaqeeya Turkiga oo wax alla waxay Turkiga aaminsan yihiin ba isaga hadaaqaya. Marka muu kala garanayo ma Soomaaliyuu xil ka hayaa mise Turkigu xil ka hayaa, ma kala garanayo Master TikTok. Mana hadna aqoon leh, waa nin meesha lagu geeyey because of simple Turki baa raba. Xasan waa loo geeyey xilkan gee, Turki baa raba, saasaa lagu geeyey. Intii uu meesha joogay dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba, waxaan aaminsanahay wuxuu meesha ku joogay rabitaan Turkiga ah oo Soomaaliya lagu qasbay inuu yahay, wax kale kumasa joogin. Ilaa iyo weligiina agent Turkiga dhankiisa ka imaanaya weeye. Haddana meesha wuxuu ku joogaa waa inuu yahay nin ay Turkidu ay wadato. Marka madaxweyne walba iyo dowlad walba waa loo geynaya, annagaa wadanee xilka hala siiyaa laleeyahay. Waa sida ka muuqata marka la fiiriyo xilalkii muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan oo uu ninkaani uu hayay. Si walbaba ha ahaato arrintaa, markaa dad badan baa ka hadlay. Waxaan arkay dad badan oo warbaahinta Soomaalida ka hadlayay oo leh Griiga waa in raaligelin la siiya. Ma garanayo sida waqooyiga Qubrus ay Griiga xiriir oo la yeelan karto iyo halka ay Griiga kasoo gelayso. Way jirtaa qadiyad udhexaysa Griiga iyo Turkida oo dhanka badda iyo dhulkaba ah, way jiraan, isku hayaan dhul ay isku hayaan oo muran ka jira, weliba xagga badda ah wuu jiraa. Laakiin waqooyiga Qubrus Griigu ma leh. Waqooyiga Qubrus waxay ka go'day Qubrusta kale, leedahay waan ka go'aynaa, waana hal jasiirad. Qaramada Midoobeyna halkaa jasiiradood dal madax bannaan bay u taqaanaa. Marka ayagaa ishaya Qubruse, ma ahan dal qayb ka mida ay Griigu sheegtaan. Waqooyiga Qubrusna Griigu ma sheegatay, ayagaa waxay yidhahdaan dowlad madax bannaan baynu nahay oo dhinacaas ayay u hadlayaan. Si walbaba ha ahaato, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay, waxayna caddaysay inay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee jasiiradda Qubrus, inay aqoonsan yihiin ayay sheegeen, oo waqooyiga Qubrus aysan dowlad u aqoonsanayn, laakiin qalad dhacay uu yahay oo weliba aragti shaksi ah ay tahay waxyaalaha la faafiyey. Marka waxayna tusaysaa culayska arrintan ay leedahay iyo sida markiiba dowladda Soomaaliya ay go'aan deg deg ah ay oga soo saartay. Waxaa la isweydiinayaa marka, haddii midaanu Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay dabooshay, muxuu Master TikTok soo wadaa oo uu samayn doonaa maalmaha fooda nagu soo hayay, maadaama uusan ahayn nin Soomaaliya u shaqeeya? Halkay mar kale Turkidu ay ku dhufan doonaan? Bal isha ayaynu ku hayn doonaa. Inahaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dalka Allaha badbaadiyo. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay saas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.